Ayaan la yaabay.
Waan gartay.
War nebiga haddaad doonaysa inaad u hiilisaan, waan idin arkaa, waxaa la xumbaynaysaa waa hiilka nebiga.
Waa run.
Nebiga waxaad u hiilisay markaad walaalkaa u xidho, aad inadeerkaa u xidho, seedigaa u xidho. Adna aadana marka horeba anigu aan yara socodkeeda yara jagjagtaa iyo faydashadeeda ka yara shakisanaana meesha way joogtay. War waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo islaanta weyne Hooyada Somaliland ahayd.
iyo islaanta hooyada Somaliland.
Iyadana maradii way ka dhacday. Faysalla waxaan leeyahay ictiraafa.
War intiraafkii Intiraafkii ka daysay xabaalaha iyo kiniisadaha.
Anigu Faysal waxaan leeyahay saddex qodob isu kaayo waafaji. War ma garata?
يهود اجتياح فلسطين واشعال للنار حرب بينهم. فلسطين يهود ما دينيسو inay burburiso Falastiin iyo dagaal ay dhexdeeda ka abuurtay iyaga isku dhufato. رئيس الحكومة السورية بشار الأسد يهيج ويفور ويقول لو قلت تمرة لقالها تمرة. Cadhu la hinraagaya oo carabu qabo nimanka maryaa waaweyn.
Sujuudda inta leeg iyo qaalul iyo insha Allahu tacaalada online-ka ah ee aanad mar qura seegayn, aan may garat, iyo diintaan idinku xukumaya iyo qiira faranjida, bal intaa isu kaayo waafaji.
Iskuma beegnaba.
Waryaarahe, anigu war baan idin hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Macruuf Hotel. Waa barnaamijyadeeni taxana ahaa. Barnaamijkan Wardoon baa la yidhaahdaa. Waxaa kala socon kartaan ama ka daawan kartaan ama ka dheehan kartaan ama ka dhegaysan kartaan Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV.
Ab asxaabta ha ka ilaawina share-ta, like-ta iyo Commentiga iyo wallahayaa war dad adaa garanaya.
Subscribe-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaale, bal warrama.
War waanu warransanayo, waxaanu ku dhahay.
Maxaa war haysaan?
Wax anagu Tafaariiq ma isku weydiinaa wararka?
War ma hayno.
Nin waliba inbuu la soo kacay.
Ha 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 ino.
Waxa weeye wararkaanu hayna waxaa ka mid a, aniga waxaa igu la yaabka badnaa baa ku sheegay.
Haye.
Madaxweynaha kusheega Faransiis kusheega xukuma muslimiinta dadka ugu badani midowga Yurub waddanka ay ku nool yihiin ee iska yidhi nebiga sawirra xinxin baanu ka soo wadaynaa ayaa igu la yaab badnaa aniga.
Waryaahe, waxaanad ula yaabin, Faraans baanad waxba ka aqoon.
Haye.
Faraans haddaad taqaana lamaad yaabteenba.
Ma waxbaa qarsoon?
War Faraans anagu aqoon dheeraadaan u leenahay.
Haye.
Hitler ninkii la odhan jiray dagaalkii labaad ee adduunka riday baana baray.
Haye.
Hitler 24 saacadood buu dalka Faransiiska ku qabsaday.
Haye.
Oo dalka intaa leeg.
Ma 24?
24 saacadood buu ku qabsaday.
Wax dadka iska caayoshu jiifay ahaayeen wax.
Markuu qabsaday ayuu ciidankiisii shiriyey.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi meeshan dad xun baa ku nool.
Haye.
Haddaad la macaamishaan sir wacan bay nagala hadhayaan.
Haye.
Ninka gabadh Faransiisa lagu arkaa ee askari waa ganaax.
Haye.
Askarta haddaa maxaanu yeelaa bay dhaheen. Raggooda la xidhiidha buu raggooda.
Inna lillahi wa inna ilaihi Haye.
War ma garat? Horta kalaa la yaabantiin waxa dhalay kii aabihii Jarmalka la xidhiidhay weeyaan.
Iyo kuwii sii dhalay.
Ahey.
Wixii baa iska ayuu ka farcamay.
Wixii buu ka farcamay.
Waaryaahe, horta waxaanad ula yaabin ninkii dhammaa ee xumaanta waday ee doonayay inuu macallinka inanka u ahaa ee doonayay inuu ka duwo dariiqa saxda ah, isagii baa Ilaahay usoo dhex mariyey oo seef inta soo qaatay kurta ka gooyey.
Haddii Jawaabtii.
Jawaabtii baa si deg dega ilaa xaqdarrada Ilaahay baa ka hiiliyey markiiba.
Ilaahay uga
Waa biladaad buu ku qaatay inankaas. Kowdhe isaguna imika bartiibu qoorta soo dhigay.
Bartii kii hore lagu dilo qoorta soo dhigay.
Ayuu qoorta soo Faransiis.
Doonaya hadduu la heehaabaya in Ilaahay mahadi laga
Waryaahe.
Ilaa geesiyaa waddankaa ku noola way u shaqaynaya.
Waryaa, anna waxaa la yaabaa dadka muslimkaa baan la yaabay.
Haye.
Waxa weeye dadka muslimkaa waad aragtaa ninkii maalintii arrintaas soo baxday oo nimankaas nabiga aflagaadeeyeen ma caayi karaane. Maalintii nabiga aflagaadeeyeen waxaa dhacday inay dalalka muslimiinta ay isla judhadiiba ka mudaharaadeen. Markay kaceen waxay ugu horraysiiyeen oo yidhaahdeen inaan alaabta Faransiiska laga keeno la iibsan, cadarka, koorka, suurka iyo wixii la mid ah. Waxaan daawaday isla maalmaha wiigiiba ninkii Faransiiska ahoo leh dalalka muslimiinta wefti baanu u diraynaa, waxaanu ka codsanaynaa inaanay cunaqabateynta intaa lag nagu samayn. Hadda wax kale lama samayn. Nimankaa jilicsanaantooda iyo saa dadka muslimiinta uga baqayaan in tallaabo u qaaday ma la yaabay.
Wallahi billahi horta.
Warya, taas waa la yaabay. Anigu xalaytana war kalaan sii daawada. Waxa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Faransiiska wuu hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu leenahay ururada muslimiinta ee waddanka Faransiiska ka jira Madax iyo mijo ama madaxdoodu ma aha buu yidhi urur siyaasadeede, waa urur diimeedo.
madax iyo mijaalo.
Uu qareeba.
Dabeetana ayaantii hore sidiibuu ku wadeeyey. Malaa xeel bay ahayd niyow kaalaya wax naga iibsada oo xeel bay ahayd hadda soo laba kacleeyaan male.
Wuu soo gelay.
Horta beri dhaweyd, habeen dhaweyd waxaan daawaday hogaamiyaha islaamka Erdogan ayaa shir midowga Yurub ay isugu yimaadeen kaa Faransiiska.
Haye.
Dabeetana kii Faransiiska ku soo boodo is yidhi salaanoo gacan qaado laabta gasho. Xaggaasuu isaga dhuftay.
Wax aabihii.
Waxaa lagu yidhi waxaad jebisay xeerkii u yaallay madaxda Midowga Yurub.
Jiciirtii miyaanu bakteen oo
Ma garat? Madaxweyne ku gacan qaaday baad aad gacan qaadi weyday. Wuxuu yidhi haddaan ninka nebiga caayay ninka taageeray gacan qaado, wejigeebaan berri maalinta qiyaame nebigayga la hortegaya, alayhi salaatu wasalaam.
gacan qaado,
Kaasaa wax lagu daya.
Hogaamiyahaasaynu haysanaa.
Saynu gabanayna.
Saynu gabanayna. Mid kale aan haddaba anigu la yaabay. Waryaadheen, mid baan la yaabay.
Ma la yaab kale ayaad haysaa? Dee qofba mid buu la hoylay wad.
War ninba wax la yaabiye.
Yaa qofba wax la yaab.
Anigu waxaan la yaabay horta gaalankan dee waxaa sameeyey nacdal baa korkiisa ah. Waar ma garatay?
Ilaahay ha u saayid gareeyo.
Waana wax laga muraagoodo. Waxaas anigu la yaabay, nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayay. Weliga awalba col baanu hayn buu. War horta gaala iyo nebigu col weligoodba col bay ahaayeen.
Isagoo nool.
Isagoo nool bay aflagaadaynayeen.
Xaqiiqa.
Waxaan se anigu la yaabay qofka islaamka ee islaamku dhalay ee boqol islaamka ee islaam dhul islaam ku dhashay ee dawladdu samaysay xeerkii qabanayay ee saldhiggii lagu xidhayay kan yahay ee nebiga caayaya
maalin walba iyo diinta
ee 20 qof intuu ka dhex caayo waryaa loo qoslayo.
Weli waxay dhahaan ma taqaanaa halaag halaag laga wey.
Waar ma garatay?
Waa liga libaaxa ka taabtay ku sheegay.
Anigu kaa ayaan la yaabay. War nebiga haddaad doonaysa inaad u hiilisaan, waan idin arkaa waxaa la xumbaynaysaa waa hiilka nebiga. Nebiga waxaad u hiilisay markaad walaalkaa u xidho, aad inadeerkaa u xidho, aad seedigaa u xidho, aad intaba nebiga ka dhigato, markaasaad nebiga u hiilisay.
Calayhi salaatu
Dee
War laba markhaatiyo qura u baahan yahay, ma soo kac baa la odhan kari waayena kaa yar.
Maya.
May.
Adaa ku haystee horta tanoo kale horey u dhacda. Berigii jabhadihii ayaa nin Xasan Kookoo la odhan jiray ayaa isagoo dagaalkii ku socda ayaa waxaa la taliyihiis nebigiisa caay. Wuu soo booday baas buu soo mariyey. War yaa ninka maxaad ku dishaanay? Waa anigu ma nin nebigiisa u hiilin kari waayey ayaan ahay buui. Hadday dadku saasoo midho noqon lahaayeen oo ay ficil qaadan lahaayeen, ciibo kale kuma tallaabsato.
Anigu waxaan ku hayaa waxa weeye dadka baableeshka intaa la eg ee hawshaa ku jira ee waxaan ku idhi ninkaa inanka yar ee khaligii uu nebiga ka hor caayayo waxaa lagu xeerinaya ku haya. Waxaa lagu xeerinaya waa seedigay, waa saaxiibkay, waa abrowadaag baanu nay iyo qabyaalad ayaa ilaahay laga xishoon maaye. Waxaa la dhowranaya qabyaaladii Oo lagaga dhowranaya.
laga baqaya.
Waryaahe.
Waxaana dadkan aynu ka wacyigelino inana waajibkeenna aynu ka qaadano.
Waryaahe, kaaga daranta ninka aad aragtay caynkaa samaynaya reer buu ku caraabayaa. Intuu luqluqdo caday qaato dheer ayuu reer ku caraabayaa uu diinta iyo nebiga uu ku mehersaday uu caayay. Markaasuu ugu soo hoyanaya kusoo saxay kusoo.
Waaryaah, idinku taasaa la yaabteen, anigu mid kalaan la yaabay. Horta berigii dhaweydee halkan aflagaadada nebiga lagu sameeyey, ciddii u horreysay ee ka dhiidhiday inta afka Soomaaliga ku hadasha Burco u horreysay. Waxay qaadatay lambar one. Waxa kalaan la sii yaabo meeshii Hargeysa la odhan jiray, mas-uuliyiintii ugu waaweynay ee siyaasadda ka dhex muuqanaysay iyo hogaaminta ayaa kiniisad duca faranji laga samaynayo askartii dagaalka labaad adduunka kaga dhimatay baa laygu yidhi. Anigu maba qabaynay dee ku dhimatay dalkeennii. Waa xeelad kale aan u malaynayaa ayaa loogu samaynaya duca faranji waxa lagu dayma sheego halkaasay kasoo dhex muuqdeen baa la niman siyaasiyiin. Dee anigu taasaan la siiyaa.
Aan kuu sheego horta waxaan adu la yaabin ninkii anigu waan daawaday. Ar ma garata ninkii
Adna, waa
Ninkii wax musharixiintii madaxweynenimada ina weydiistay wax helay iyo wax waayaba ninkii ugu sujuudda weynaa waaryaa ee ugu halhayska wacnaa imika haddaad tiraa insha Allahu tacaala waa la wada garanaya.
Been ma.
Waar ma garata?
Waa Faysal, waa la garanaya.
Waa Faysal.
Ee ugu halhayska wacnaa ee labada jeer inagu yidhi diintaan idinku xukumaya markii doorashadu xawlaal qarqaraa gaadhay ee uu tii reernimadii malaa ka yara yabaalay inagu yidhi waxaan idinku xukumayaa diinta hadday doorataan.
Kuwoodu qawanaan u malaynaya markaa.
Waar ma garanaysa? Ninkaa ayaaba ugu horreeyeyba.
Waa muraayadii bulshada.
Waa muraayadii bulshada.
Inaa lilaahi wa inaa
Adna aadana marka horeba anigu aan yara socodkeeda yara jagjagtaa iyo faydashadeeda ka yara shakisanaana meesha way joogtay. Waar ma garata?
Waana kii dee safiirkii baashan uu joogay.
Baashana wuu joogay.
Oo weliba isagu wax la yidhi Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray waan ku faraxsanahay arrintan waxaa ka samayn.
Waa horta anigu
Horta inankaasi siyaasi weynna mu ahayn, aqoon badan loo malihiye. Labadaa nin war waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo islaanta weyne Hooyada Somaliland ahayd iyadana maradii way ka dhacday.
iyo islaanta hooyada Somaliland.
Faysalla waxaan leeyahay ictiraafa.
War intiraafkii Intiraafkii ka daysay xabaalaha iyo kiniisadaha.
Anigu Faysal waxaan leeyahay saddex qodob isu kaayo waafaji. Waar ma garata? Sujuudda intan leeg iyo qaalul iyo insha Allahu tacaalada online-ka ah ee aanad mar qura seegayn. Waar may garata? Iyo diintaan idinku xukumaya iyo qiira faranjida bal intaa isu kaayo waafaji.
Iskuma beegnaba.
Waryaarahe, Anigu war baan idin hayaa. Ninka lagu yidhaahdo madaxda Soomaalidu malaa noocaasa imika u badantay ama dadka tegista xaggaa dee badsaday, ma garanaysaa, siyaasiyiintii waxay u badan yihiin xeelad baa u qarsoon. Waxaan daawaday nin madaxweyne ka ahaa maamulka inala dariska ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas baa la yidhaa. Wuxuu yidhi maalintii lay doortay baan Gaalkacaya tegey, baarlamankii soo baxay nin xaakinoo dhaarinaya baan arkay oo kitaabkii ku dhaarinaya Islaamka 30kii jis. Inaadeer waan yaabay buu.
Muxuu doonayay?
Waruu soo wadaa.
Kuu soo wadaas.
Haye.
Inta aan sidaa u eegay ayaan weer ka joojiyo, waa dimuquraadiyade, dimuquraadiyaddu dhaar bay leedahay, ku dhaari.
Dhaarteeda.
War waxa lagu qaday.
Waryaa.
Show dadkan aan midh qabanayne intay iska fuulaan iska wadaya iskaga tegaya hadhowna.
Dimuqraadiyadda lagu dhaariyey.
Wax kale dee waa kaynaa fahansanayna wuu hooseeya.
Waryaahe, waryaahe, ma maqlaysa aniga? Anigu haddaba mid baan la yaabay iga degila alankan xalay ka seexan. Waar ninka awowgii muslimka ahaa ee aabbihii muslimka ahaa ee awowgiisii isaga aabbihii dhalay dalkan gaalkii u yimi inuu gumaysto, maalintuu gumaysanayey kitaabka iyo ka ilaaliyay saanta kaga qortay inaanu ku dhalin oo aanu ku dhaqan Oo aan lagu aasin uu kaga qortay ee uu go'aanka ka gaadhay aabbihiisii muslimka aan lagu aasin.
Lagu aasin. Awowgiisii la lahaa waa reer miyi.
Awowgiisii, ha, awowgiisii reer miyiga ahaa saa yeelay.
Dee isna u qiiraysan.
Markuu aqoontii kii bartay uu ku tabcayay waxa uu sameynayay markuu xabaalihii gaalada istaagay ee wax la akhriyay daanu garmay duca firinjida u akhriyay ee kiniisadda halkan loogu soo sawiray, aniga taasaa iga daweeday. Waxaan is hadduu ka laba xabaar tagay muxuu tagay waaya xabaalaha awowiyadii iyo dadkooda iyo Kuwaasaa ducaa weligii maarag isagoo xabaar taagan muslim.
Kuwaasaa ducaa u baahane.
Marka waxaan u malay waxa la joogaa qarnigii la lahaa dadku laba dhinac isu dhaafayaan oo dadka muslimka ana xagganay xaggaas u kacayeen, dadka gaaladana xagga waxmay qarnigaasaa la gaaray.
Kuwii sii socday.
Waa soo hordhacu yahay.
Nimankii la oran jiray waa shiica, nimanka shiicada waxay aaminsan yihiin Sayid Cali bay aaminsan yihiin ayaa waxay galeen lambarkii labaad.
Sayid Cali.
Waa gartay.
Oo si dhaba uga dhiidhiyey.
Waan gartay.
Nimankaa waxaanu leenahay Ilaahay ha usii kordhiyo wixii dawlu ka aaminsaneen, wax kale dambi ka aaminsaneen baan leeyahay iyo iminka Ilaahay halkaas iyaguna maraya. Dalka saddexaadna wuxuu noqday Dalka Bakistan.
Pakistan.
Arrintaas la yaabay anigu.
Dee waxa weeye horta dee waa dad muslima, laakiinse waxa la odhan jiray nebiguun baanay calayhi salaatu wasalaam ay yar khilaafsan yihiin. Mar haddii ay muslimku dusha ka midoobay oo dee iyagana inta ka dhimanaya jacaylka nebiga Allaha fahansiiyo, dadkuna isku duubnaado.
Anigu waxaan ku leeyahay horta waa sidaa u sheegay, wadamo badan baa dee la eegaya inay ka hadlaan. Culimadeennii yaryarayde faydnayd ee habeenka mawlidka nebiga la akhriyayo wada muraali dilaaci jirtay, nebi caygaa kamay hadlin xitaa.
Waa xaqiiqa.
Wadamadii kale Eeshiyaanka ahaa ee iyaguna meelahan waxaan leeyahay wadamadii kale Islaamka ahaa, sunniga ahaa ee diinta halkaad ogtay geeyey ayaa la islaamay ka hadlaya.
Islaamka ahaa. Nimankii ugu qamiiska dheer
Way ka aamuseen. Marka la codaynaya aamusku waa ogolaansho.
Waa markhaati.
Waa ma garatay? Dabidabay baa hadashay.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiisku nebiga muu caayin, qof caayayana muu taageerini, wuxuu caddaystay inuu culmaani yahay.
Absolutely, xaqiiqa. Waa dhegaystay wallahi.
Isaga laftiisu waan garanayn, isagu muu taageera.
Waa rurtay, dhegaysta. Anigu anigii berigii xaggaa ardayga ahaa ee Masar joogay.
Jaamacatul Masar.
Jaamacadda haa, qaybta dhirtaan dhigan jiray.
Waan gartay.
Waxaa dhacday nin professor ah oo Masaariya baan isuuraysanay. Adigu arrimihii dagaalkii 77 iyo wuxuu ii soo qaatay sidii Soomaalida laga filayay iyo kaalintii dhibcihii ay keentay iyo Siinaay oo kale oo ay Masar kala qayb gashay.
Naf iyo maalba inagii la hore Jamaal Cabdinaasir qofkii la jihaadaa
Allo jabi ayuu ii soo qaatay. Wuxuu yiri wallahi Soomaalidu waa dad dhiig leh madaxdooda iyo maamulkooduba, laakiin haddii ay madaxda Carabtu caynkaa noqon lahayd gaal lagaa ag sheekeeya
Hore marmar
Gaal baa lama arkay.
Maynaan barinay. Wuxuu ii soo qaatay maqaal dhan oo hore looga diyaariyey Carabta.
Carabta.
Wuxuu yidhi atadaarabaatu ru'asaa ilcarab, madaxda Carabtu waxay isku khilaafsantahay bikayfiyati tacaamuli can yuhuud, si yuhuud ula dhaqmi lahaayeen.
Macaamili lahaayeen.
Waa macaamil lahayn.
لا تألوا اليهود اجتياح فلسطين واشعال للنار حرب بينهم. فلسطين يهود ما دينيسو inay burburiso Falastiin iyo dagaal ay dhexdeeda ka abuurtay iyaga isku dhufato. An tukhwif alcarab limtilaak nawawiy, waxay ku waabsataa madaxyo nuclear baan sitaa oo ma garanaysaa Haa.
Furtaan ka gura.
النساء فلسطين buu yidhi.
Dumarka Falastiin.
Walwalna وعولنا على كل مملكة وجمهورية, dowlad kastoo islaama oo carbeed mid jamhuuriyada iyo mid boqortooyaba way ku barooranayaan. Madaxdii Carabtu halkaa ka gelaya.
Awalan ra'iis alxukuumat almasriyi Xusni Mubaarak wuxuu yidhi bayna alaqdaami wa axjaam buu ku jiraa.
Xusni Mubaarak.
Marna Falastiin dee horarku siduu u goosanayaabuu arkayaa, haddana suu hoos u gelaya. Ka labaad, رئيس الحكومة السورية بشار الأسد، رئيس الحكومة السورية بشار الأسد يهيج ويفور ويقول لو قلت تمرة لقالها تمرة. Cadhu la hinraagaya uu carabu qabo nimankaa maryaa waaweyn.
Kar ku dhici gaareen.
Wuxuu yidhi haddaan idhaahdo tan waa timir, waa dhuxul, baasha tuur bay odhanayaan madaxdii carabtu, waa iyaku gubile.
Waa dhuxule.
Waa dhuxule. Baynamaa yaquulu caahidu sacuudiya, halka boqorka Sacuudigu ka yidhi aw sactahu saban wasaara libi. Wallaahi nimankaa waan caayay, iyaguna geelii bay ka haysteen.
Gebigaba.
Haa, caybuu ninkaas dagaalkiisu waa cay hoose weliba. Xiinamaa yakuunu xaala Imaaraat buu yidhi. War maanta markaa Imaaraat muxuu noqonayaa buu yidhi.
Waa xilliba xilligaas.
Waa 1900 iyo aadii bay ahayd baan malay.
Oo marka xilligaa madaxda carbeed cayn ka ahayd.
Haa.
Kayfa ma yakun alyowm, maanta maxay noqonayaan?
Arru'asaa ilbaarixa weeye maanta.